Waxa maanta loo dabaaldegayo ay tahay sharcigii saxaafadda ama warbaahinta oo kulmisa dhowr maaragtay magacyo, oo markii sifa sharci ah ee lasoo mariyey ee madaxweynaha meeshii ugu dambeysay Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku soo saaray dekareetadii, oo maanta annagana markhaatigal ee aan u nahay in meeshii la rabay ay martay, oo xukuumaddii oo maanta ra-iisul wasaarihii sihayaha ahaa nagala joogo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina ah, iyo wasiirkii warfaafinta iyo tiimkiisii, annagana labadii aqal ee runtii markii hore lasoo mariyey aan nahay. Waxaan idinla wadaagaynaa farxaddaas iyo soo dhoweynta iyo munaasabaddan maanta loo qabanayo in sharcigani uu yahay sharci ee raalli layskaga wada yahay hay-adaha dowladda, siduu nagu soo maray wixii markaasi ee ku dar iyo ka dhin ee iyada haddii beri loo baahdane ma aha wax Ilaahay xaggiisa ka soo degay oo lasoo waxyooday oo laa tabdiila likalimaat illaahi ay tahay, balse waxa waaye waa qaabil litaqyiir marka iyada loo arko marxaladda markaasi ay taagan tahay. Annagana iyo ciddii markaasi nala mid ah ee wakhtigaasi haddii ay timaado, waxay kolleyba awood u yeelanayaan inay amendment ay ku sameeyaan ama waxay ku daraan ama waxay ku bedelaan. Taasna wasiirkana waa sheegay, agaasimaha madaxtooyada waa sheegay. Waxay ku qanacsanaanayaan bahda warfaafinta ama warbaahinta in mar weliba sharciga inuu yahay mid marxaladda taagan uu la socdo. Waxaan xusuustaa anuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aan ahay, ninkii ugu horreeyey ee ansixiya ee shir guddoomiya sharci saxaafadeed ee la hor keenay Baydhaba in anigu aan ahaa, Madoobe Nuunow wasiirka warfaafinta u ahaa. Marka sharaf bay ii tahay marka la leeyahay Dalxa saaxiibka warbaahinta. Shalay iyo daraad wada shaqaynteena ma aynan bilaabanin, waddankiioo burbursan ayaan qaarkooda aan wada shaqayn jirnay. Waxaan xusuustaa markii ayaga ay qaarkooda maalinba maalinta kale weriyaa la dilay lalahaa, maalinba maalinta kale weriyaa la afduubay lalahaa. Waxaan xusuustaa qaarkooda 9 saac habeennimo sida Shabeel oo kale markay Bakaare ay kasoo guurayeen. Wax weliba oo annaga isla soo wada taagneen. Runtii saxaafadda Soomaaliyeed, dhallinyaradan aadka u soo halgantay ee wax badan ee waddanka qiimo ma artay maanta in bannaanka dowladnimo loo soo saaro, qaar waxaa ku jiro ayagoo nool ay mudan yihiin in taala loo dhiso. Marka mudane, warbaahintu qiimaha ay leedahay adduunka aad baa loo qadariyaa, waana loo hiiliyaa, waana laga cabsoodaa. Cilmiyan aniga macallin kuliyadda saxaafadda ayaan ahaa hal sano. Wasaaradda warfaafintana markaan jaamacadda kuliyadda afafka aan kasoo qalinjabiyey ayadaa laygu soo qoray. Hal sanaan ka shaqaynayey, laakiin waxaa isla markii ii suurtooday inaan jaamacadda aan u wareego. Xataa u malayn maayo inay qaadatay kala bedeladayda wakti. Laba ninoo saaxiib ahaa oo labadaba reer waqooyi ahaa, Henry iyo maaragtay iyo Bulaale, akademiyada jaamacaddana Bulaala waxaa ka ahaa rectorka jaamacadda, Henryn wuxuu ka ahaa xogeeyaa joogtarada wasaaradda warfaafinta. Dee Dalxa innagaa u baahan baa la yiri. Isla markii wasaaradda warfaafinta waa layga wareejiyey, jaamacadda laygu qoray, halkaasaan assistant ka noqday ilaa lecturer takhasus la ii diro oo jaamacadda Carabta oo iyada ii soo diyaariso. Cilmiga aan soo bartayna uu ahaa linguistic ee saxaafaddana qayb ay ka ahayd. Aad baan saaxiib ola ahay, aad baan u jecelahay hobbigayga. Markaan aan u soo qaato si heer caalamina macaaliig, waxaan maanta idin xusuusinayaa oo aan horay meel kale uga sheegin, xilligii mucaaradada ay aad dowladdu oo iyada loogu xumaa oo baarlamaanadu ay kala jabeen, saaxiibkayga aan isla soo jabnay Maareeye ayaa wax badan xog ogaal u ah. Waxaan tagnay Indonesiya, jasiiradda Baali. Waxaan la kulannay dalalka Midowga Yurub iyo in kale oo reer galbeedka inayna soo dhoweyn waayaan oo dhinacii kale ay u janjeereen, oo markaasi ayaga ay Eritreeye iyo dhulkaasi ay aadeen oo dhinacaasi gacan ay ka helayeen. Laakiin fursadda Ilaahay maalintaana siiyey ayaa nin marxuum ah oo aad warfaafinta u jeclaa, guddoomiye uu ahaa Cawad Axmed Cashare, ayaa wafdigaygii ka mid ahaa, anna guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamankan ahaa. Mooshin waxaa la keenay waa Interparliamentary Union, baarlamaanada adduunka 4000 wufuud ayaa fadhiday, Sweden iyo Italy iyo wadamo kale ayaa shir guddoominayey, Maraykana u fadhiyey, qaaradda shanta qaaradood waa la wada fadhiyey.
Isla markaasi mooshin laga keenay Israel oo ayadana fadhida oo Falastiin inay speakerkeeda soo xiratay oo ay soo xirtay maartay xildhibaano oo Falastiiniyiin ah ayaa mooshinkoodii laga doodayey. Caalamkao dhan baa la wada qaylinayay, maacadda xildhibaanada Midowda Yurub iyo kuwa ka socday maartay qaaradda America oo ayaga u janjeeray dhinacaas. Annaga Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan sakan garayno mooshinkii, laakiin aan alternative keenno. Xamaas baa waxay haysatay laba weriye oo dalka Ingiriiska u dhashay. Markaasaa waxaa nidhi waa in la sii daayaa speakerka ee Falastiin iyo xildhibaanadiisa, laakiin haddaan Soomaali nahay waxaan soo jeedinaynaa in Xamaasna ay sii dayso labada weriye ee Ingiriiska u dhashay. Yurub oo dhan iyo Maraykanow adduunya oo dhan waxay u istaageen si aanan la arag, ayagoo sida caleentii oo kale ay nagu soo kor daateen. "From the beginning of now we have recognized you" ayaa meesha ka dhacday. Maalintaasi ayaa noqonay baarlamaan taagan adduunyada. Waxaa nalagu daray baarlamaankii wax ka aas-aasnay, kii African Union, kii IGAD, kii dunida Muslimka, kii Interparliamentary Union, kii Caribbeanka. Yacni waxa waaye wariyaha qiimaha uu leeyahay. Haddaan godob ka geli lahaynna, waxaan u malaynayaa in maalintaasi wax badan ee annagana hor istaagi lahaa. Nimankani quwaddii afaraad mise tii saddexaad adduunyada lagu tilmaamay, dowladdu inay wada shaqayn ay la yeeshaan, dowladdana waa u dan, ayagana waa u dalkoodii, waa u dan. Maxaa yeelay ninka waddankiisii quruxsada ayaa isagana qurux helaya. Wariyaashu waxaan idinkugu dhiirigelinayaa inaad qiimihii dalka ee dadnimada ee Soomaaliya waxa maanta dhismaha u baahan doorka aad qaadan kartaan haddaad noqotaan dad wadaniyiin ah. Haddaad burburka aad ka qayb qaadataanne, sidoo kale waxaad noqonaysaan kuwa cimriga soo dedejiya ee dowladnimada iyo qarannimada. Maxaa yeelay waa silaax duu xaddayn, laba afood leh, sadana wax bay dhistaa, haddii dhinaca xun loo adeegsado burisaa. Ruwanda wixii ka dhacay iyadaa genocide-kaasi loo aanaynayaa saxaafad oo Hutu iyo Tutsi inay islaayaan. Marka waxaan idinka rajaynaynaa dadaalkiina inaad halkiina aad ka sii wadaan. Annaga raalli baan idinka nahay, haddii saaxiibtinimo tahay iyo haddii wakiil golaha shacabka. Halkan xildhibaano ayay wada yihiin, wasiirada meesha jooga qudhooda marka laga reebo Abukaato Mahdi, asagan inuu nagu soo biiraan jecelnahay hadduu Alla idmo, maaragtay golaha shacabka soo socdo. Wax meeshaan nin walba wuxuu danaynayaa waxtarkii dalka asaga uu qabtay inuu helo abaalgudkiisa. Idinkana hiil baa la idinkaga baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa maanta loo dabaaldegayo ay tahay sharcigii saxaafadda ama warbaahinta oo kulmisa dhowr maaragtay magacyo oo markii sifa sharci ah ee lasoo mariyey ee madaxweynaha meeshii ugu dambeysay Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku soo saaray dekareetadii oo maanta annagana markhaatigal ee aan u nahay in meeshii la rabay ay martay, oo xukuumaddii oo maanta ra-iisul wasaarihii sihayaha ahaa nagala joogo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiina ah iyo wasiirkii warfaafinta iyo tiimkiisii, annagana labadii aqal ee runtii markii hore lasoo mariyey aan nahay. Waxaan idinla wadaagaynaa farxaddaas iyo soo dhoweynta iyo munaasabaddan maanta loo qabanayo in sharcigani uu yahay sharci ee raalli layskaga wada yahay hay-adaha dowladda siduu nagu soo maray. Wixii markaasi ee ku dar iyo ka dhin ee iyada haddii beri loo baahdane, ma aha wax Ilaahay xaggiisa ka soo degay oo lasoo waxyooday oo laa tabdiila likalimaat illaahi ay tahay, balse waxa waaye waa qaabil litaqyiir marka iyada loo arko marxaladda markaasi ay taagan tahay. Annagana iyo ciddii markaasi nala mid ah ee wakhtigaasi haddii ay timaado, waxay kolleyba awood u yeelanayaan inay amendment ay ku sameeyaan ama waxay ku daraan ama waxay ku bedelaan. Taasna wasiirkana waa sheegay, agaasimaha madaxtooyada waa sheegay. Waxay ku qanacsanaanayaan bahda warfaafinta ama warbaahinta in mar weliba sharciga inuu yahay mid marxaladda taagan uu la socdo. Waxaan xusuustaa anoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaankaan ahay, ninkii ugu horreeyey ee ansixiya ee shir guddoomiya sharci saxaafadeed ee la hor keenay Baydhaba in anigu aan ahaa, Madoobe Nuunow wasiirka warfaafinta u ahaa.
Marka sharaf bay ii tahay marka la leeyahay Dalxa saaxiibka warbaahinta. Shalay iyo daraad wada shaqaynteena ma aynan bilaabanin. Waddankii oo burbursan ayaan qaarkooda aan wada shaqayn jirnay. Waxaan xusuustaa markii ayaga ay qaarkooda maalinba maalinta kale weriyaa la dilay lalahaa, maalinba maalinta kale weriyaa la afduway lalahaa. Waxaan xusuustaa qaarkooda 9 saac habeennimo sida Shabeel oo kale markay Bakaare ay ka soo guurayeen. Waxa weliba oo annaga isla soo wada taagneen runtii saxaafadda Soomaaliyeed, dhallinyaradan aadka u soo halgantay ee wax badan ee waddanka qiimo ma artay maanta in bannaanka dowladnimo loo soo saaro. Qaar waxaa ku jiro ayagoo nool ay mudan yihiin in taala loo dhiso. Marka mudane, warbaahintu qiimaha ay leedahay adduunka aad baa loo qadariyaa, waana loo hiiliyaa, waana laga cabsoodaa. Cilmiyan aniga macallin kuliyadda saxaafadda ayaan ahaa hal sano. Wasaaradda warfaafintana markaan jaamacadda kuliyadda afafka aan ka soo qalinjabiyey ayadaa laygu soo qoray. Hal sanaan ka shaqaynayey, laakiin waxaa isla markii ii suurtooday inaan jaamacadda aan u wareego. Xataa u malayn maayo inay qaadatay kala bedeladayda wakti. Laba nin oo saaxiib ahaa oo labadaba reer waqooyi ahaa, Henry iyo maaragtay iyo Bulaale, akademiyada jaamacaddana Bulaala waxaa ka ahaa rectorka jaamacadda, Henry wuxuu ka ahaa xogeeyaa joogtarada wasaaradda warfaafinta. Dee Dalxa innagaa u baahan baa la yiri. Isla markii wasaaradda warfaafinta waa laiga wareejiyey, jaamacadda laygu qoray, halkaasaan assistant ka noqday ilaa lecturer takhasus la ii diro oo Jaamacadda Carabta oo iyada ii soo diyaariso. Cilmiga aan soo bartayna uu ahaa linguistic ee saxaafaddana qayb ay ka ahayd. Aad baan saaxiib ula ahay, aad baan u jecelahay hobbigayga. Markaan aan u soo qaato si heer caalamina macaaliig, waxaan maanta idin xusuusinayaa oo aan horay meel kale oga sheegin, xilligii mucaaradada ay aad dowladdu oo iyada loogu xumaa oo baarlamaanadu ay kala jabeen, saaxiibkayga aan isla soo jabnay Maareeye ayaa wax badan xog ogaal u ah. Waxaan tagnay Indonesiya, jasiiradda Baali. Waxaan la kulannay dalalka Midowga Yurub iyo in kale oo reer galbeedka inayna soo dhoweyn waayaan oo dhinacii kale ay u janjeereen oo markaasi ayaga ay Eritreya iyo dhulkaasi ay aadeen oo dhinacaasi gacan ay ka helayeen. Laakiin fursadda Ilaahay maalintaana siiyey ayaa nin marxuum ah oo aad warfaafinta u jeclaa, guddoomiye uu ahaa Cawad Axmed Cashare, ayaa wafdigaygii ka mid ahaa, anna guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamankan ahaa. Mooshin waxaa la keenay waa Interparliamentary Union, baarlamaanada adduunka 4000 wufuud ayaa fadhiday, Sweden iyo Italy iyo wadamo kale ayaa shir guddoominayey, Maraykana u fadhiyey, qaaradda shanta qaaradood waa la wada fadhiyey. Isla markaasi mooshin laga keenay Israel oo ayadana fadhida oo Falastiin inay speakerkeeda soo xiratay oo ay soo xirtay maartay xildhibaano oo Falastiiniyiin ah ayaa mooshinkoodii laga doodayey. Caalamkao dhan baa la wada qaylinayay, maacadda xildhibaanada Midowga Yurub iyo kuwa ka socday maartay qaaradda America oo ayaga u janjeeray dhinacaas. Annaga Ilaahay wuxuuna waafajiyey inaan sakan garayno mooshinkii, laakiin aan alternative keenno. Xamaas baa waxay haysatay laba weriye oo dalka Ingiriiska u dhashay. Markaasaa waxaa nidhi waa in la sii daayaa speakerka ee Falastiin iyo xildhibaanadiisa, laakiin haddaan Soomaali nahay waxaan soo jeedinaynaa in Xamaasna ay sii dayso labada weriye ee Ingiriiska u dhashay. Yurub oo dhan iyo Maraykanow adduunya oo dhan waxay u istaageen si aanan la arag, ayagoo sida caleentii oo kale ay nagu soo kor daateen. "From the beginning of now we have recognized you" ayaa meesha ka dhacday. Maalintaasi ayaa noqonay baarlaman taagan adduunyada. Waxaa nalagu daray baarlamaankii wax ka aas-aasnay, kii African Union, kii IGAD, kii dunida Muslimka, kii Interparliamentary Union, kii Caribbeanka. Yacni waxa waaye wariyaha qiimaha uu leeyahay. Haddaan godob ka geli lahaynna waxaan u malaynayaa in maalintaasi wax badan ee annagana hor istaagi lahaa. Nimankani quwaddii afaraad mise tii saddexaad adduunyada lagu tilmaamay, dowladdu inay wada shaqayn ay la yeeshaan, dowladdana waa u dan, ayagana waa u dalkoodii, waa u dan. Maxaa yeelay ninka waddankiisii quruxsada ayaa isagana qurux helaya. Wariyaashu waxaan idinkugu dhiirigelinayaa inaad qiimihii dalka ee dadnimada ee Soomaaliya waxa maanta dhismaha u baahan doorka aad qaadan kartaan haddaad noqotaan dad wadaniyiin ah. Haddaad burburka aad ka qayb qaadataanne.
Sidoo kale waxaad noqonaysaan kuwa cimriga soo dedejiya ee dowladnimada iyo qarannimada, maxaa yeelay waa silaax duu xaddayn, laba afood leh, sadana wax bay dhistaa, haddii dhinaca xun loo adeegsado burisaa. Ruwanda wixii ka dhacay iyadaa genocide-kaasi loo aanaynayaa saxaafad oo Hutu iyo Tutsi inay islaayaan. Marka waxaan idinka rajaynaynaa dadaalkiina inaad halkiina aad ka sii wadaan. Annaga raalli baan idinka nahay, haddii saaxiibtinimo tahay iyo haddii wakiil golaha shacabka. Halkan xildhibaano ayay wada yihiin, wasiirada meesha jooga qudhooda marka laga reebo Abukaato Mahdi, asagan inuu nagu soo biiraan jecelnahay hadduu Alla idmo, maaragtay, golaha shacabka soo socdo. Wax meeshaan nin walba wuxuu danaynayaa waxtarkii dalka asaga uu qabtay inuu helo abaalgudkiisa. Idinkana hiil baa la idinkaga baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.